Dhalinyarta farshaxanka magaalada Burco oo maalintii afraad sii wada shaqadii tabarucaadka ahayd ee qurxinta, nadaafadda iyo rinjiyeynta ee ay ku sameynayeen golada wankiyo orgiga ee magaalada Burco. Waxaa maanta u yimid gurmad isugu jira rinji, gacmogashiyo, faysmaskiyo, agab nadaafadeed iyo xubno ka qayb qaadanaya shaqada baaxadda leh ee hayaan dhalinyartaasi. Waxaana dadkii wax soo gaadhsiiyey ka mid ahaa garyaqaan musharax Maxamed Jaamac Weyne oo ugu deeqay laba kartoon oo rinjiya iyo shiidaalkii lagu qasi lahaa, taasi oo sii dhiirigelinaysa inay hawshu halkaasi kasii socoto. Waxaana uga mahadnaqay arrintaasi Maxamed Cismaan Yogol oo arrintani gacanta ku hayay.
Waxaanu wadnaa weli shaqadii iskaa wuxuu qabsa ahayd. Waxaanu ku jirnaa weli goladii weynada wanka Yorgiga, waa maalinkii afraad. Waxaanu mahad celinayaa dhallinyarada iskaa wuxuu qabsa ku shaqaynaysa ee bahda farshaxanka Burco iyo dhallinyarada kale magaranaysa ee saaciidaysa iyaguna la shaqaynaya. Sidoo kale waxaanu mahad celinayaa oo maanta rinjiga nagala soo qayb qaatay xildhibaan musharax xildhibaan Maxamed Jaamac Weyne oo soo wakiishay wariyey Maxamed Saciid Gaxnuug. Aad baad mahadsan tahay, nagala soo qayb qaatay laba kartoon oo rinjiya iyo batroolkoodii. Aad baad mahadsan tahay, waanu ku ognahay. Cid kasta oo magaranaysaa barnaamijka danaynaysa inay nagala qayb qaadatana waanu soo dhaweynaynaa. Weli fartu kama qodna, shaqadu way socotaa, aynu ka soo qayb qaadano. Dhallinyaradana waxaan ugu baaqayaa inay nagala soo qayb qaataan oo weliba xaadhista iyo rinjiyeynta labadaba hawshaasi culays bay nagu haysaa, insha Allah inay nagala soo qayb qaataan.
Sidoo kale waxaa iyaguna qayb lixaadle ka qaatay shirkadda casriga ah ee Ilays ee magaalada Burco oo iyadu markii labaad kaga qayb qaadanaysa inay keento agabka lagu isticmaali lahaa meeshaasi oo ay ka mid ahaayeen afgashiyo, shaambooyo, gacmogashiyo iyo jaakada leh calaamadaha iftiinka oo iyagu gaadiidka uga digay inay halkaasi shaqo ka socoto. Waxaana u hadlay madaxa suuqgeynta shirkadaasi, Cabdimajiid Xariir Axmed.
Anigoo ah madaxa iibka ee shirkadda Ilays Enterprise, maanta waxaanu halkan kala soo qayb galnay tiimka farshaxanka Burco oo uu hogaaminayo Maxamed Yogol, oo halkan shaqo nadiifin iyo kor u qaadidii bilicda magaalada ka shaqaynaya. Annaguna ka shirkad ahaan, shirkadda Ilays Enterprise, mar walba iyadoo ka shaqaysa bilicda magaalooyinka iyo kor u qaadidda bilicda magaalooyinka, waxaanu kala qayb qaadanay oo aanu tiimkan sida volunteerka ama mutadawacnimada u shaqaynaya ee dhallinyarada ah ee gobolkoodii u shaqaynaya ee doonaya magaaladoodii iyo gobolkoodii inay bilicdoodii ay kor u qaadaan, annaguna inaanu ku caawinno wax allaaliya wixii qalab ahaa. Markaa maanta waxaanu halkan u nimi inaanu guddoonsiino oo aanu ku wareejinno qalabkii jaakadihii lagu shaqaynayey, face maskii, handwashyadii oo farxaladii markay shaqada ay dhammeeyaan ay magaranaysaa ay ku farxalanayeen, gloveski, waxyaabahaasoo dhan oo insha Allah caawin doona tiimka ayaanu ku wareejinaynay. Marka tiimka runtii waxa weeye uu Maxamed Yogol hogaaminayo waa u mahadnaqaynaa. Bilicda magaalooyinka ay kor u qaadayaanna runtii waxaan leenahay iyaga iyo dhallinyarada kaleba inay sidaasoo kale ay magaranaysaa usii xoojiyaan, oo qof walboo dhallinyaraaba oo magaranaysaa uu xoogga saaro sidii uu gobolkiisa oo wax ugu qaban lahaa, hadday tahay xooggiisa iyo aqligiisa iyo aqoontiisaba. Marka aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Ugu dambeyntii waxaa iyaguna baaq u diray cid kasta oo shaqadani iskaa wax u qabsaa ka fulinaysa gobolka Togdheer agaasimaha waaxda arrimaha bulshada ee dowladda hoose ee magaalada Burco, Xamse Maxamed Cali, oo koox uu hogaaminaya ay ku sugnaayeen madasha.
Marka labaad waxaan u mahad celinayaa kooxda farshaxanka Burco ama Burco Artist oo hogaaminaya Maxamed Cabdi Yogol, oon runtii aad iyo aad ugu mahad celino. Annagoo ka dowladoosan cid kasta oo arrimaha iskaa wax u qabsaa waanu dhiiri gelina, waanu soo dhoweynaynaa. Dhammaan bulsho weynta Burco, ururada arrimaha bulshada, cid kasta oo nagala qayb qaadanaysa howlaha noocan oo kale ee samafalka mutadawacnimada ee iskaa wax u qabsaa, aad iyo aad baan soo dhoweynaynaa. Annagu waxaanu kaga qayb qaadanaa xaqiiqad ahaan wacyigelintii oo kale, qalabkii wax lagu xaadhay oo kale, iyo intii awooddeeda inaan la joogno la shaqayno. Aad iyo aad baan soo dhoweynaynaa Maxamed Cabdi Yogol iyo tiimka farshaxanka Burcana. Waxaan leeyahay waajib idin saarnaabaa gudateen aad garateen. Inta aan garanayna inay waajibkaasoo kale saarayeen bulshada Burco ee dowladdan wax ka sugaysana, waxaanu leeyahay aynu isgarab istaagno, gacmahaan isqabsanno, sidaa ururka farshaxanka Burco oo kale ayaan garab istaaggiina u baahanay, aan wada shaqayno.